Hana daba ordina, qabiil la isku difaaci maayo. Waan wada dhalanay, waynu isdhalnay. Kan waa Harti, anigu Habar Jeclaanahay, dee Dhulbahanta ay dhalay, dee waxaan saas isugu dhex jiraan, ma kala aqaano dadkan wallah. Laakiin markay siyaasad noqoto, dee inaad waa ceeb wey, waa la kala durtaa. Xuduudda meesha taalana waxa weeye hadda bal sugdee haaye ni qofka yeer.
Haye.
Dee muudgeli daabtka qofkan.
Jacayl baa ku ninkan jacayl ugu qoran tahay, sii daa, haye.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa niyo waqooyi berigan la sheegayo yaa meelaha waaweyn degaa. Hadday dekad yar halkan ka dhistaan, waanu ka dul dhisaynaa. Hadda waxay ku dhawaaqeen meel yaroo Laasqoray dhow, waxaanu ka dul halkaas Xiisi Meydh baanu dhisaynaa. Dee inaad waanu ka laandheeraysanahay annagoo maamul goboleeda, laakiin hartinimaa lagu hiilinaya waa siyaasatan iyo harti ma aha. Dowladaa wada sheekaysanaya. Haddaad Majeerteen tahay iyo haddaad Dashiisho tahay iyo haddaad Habar Jeclo tahay, war anigu dee Somaliland baa ka soo jeedaa. Xuduudna waxaan la wadaagnaa waqooyi bari, halkaasaan wax wada qaybsannaa. Bal dee tartan baanu ku jirnay, Puntland ha soo gudbina. Haddaad is haysataan dee waqooyi bari, aniga iisoo dhex mari maysido, ii door baan ku duunaya iyo Yaasiin baan la hadlaya. Dee kala yeen maya, dowladdaadan la soo hadal kaa soo sokaysa. Qaylo badani ma jirta oo intaa la iska daayo. Wax fahma, anigu Somalilander baan ahay, halkayga yareed baan iska fadhiyaa. Halkan waqooyi bari baa iga xiga. Dekad hadduu samaysto laba ka waaweyn, Warsangeli waan ka taajirsanahay, Dhulbahante waan ka taajirsanahay. Intaas soo raacdana waxba igama gelin. Puntlandna dee kolley aanu is soo gaadhin. Nacnac ma jirto, waan oynayaa ma jirto, gabay baan akhrinayaa ma jirto. Waxaan ugu talagalnayba inaan ka dhigno Hirshabelle oo kale, Hirshabelle iyo mataqaana kuwa la dhaho Hiiraan oo kale. Waxaana fahmaynba maamul goboleed yar baa jiro halkan ku yaal. Mar raba reerka inaan aqaan, waxa lagu yidhi Hawiyaa la dhahay malaas Hiiraan iyo Hirshabelle iyo wax fahma. Caqli haddaydaan lahayn iyo ordo iskuullada aada, wax barta oo waxoogaa wax akhriyo oo waxoogaa. Aniga awoogaa baan ka adkaan jiray ma jirto. Puntland haddaa tahay waa Puntland, ma jirto Daarood baan anigu baa Isaaq baan oo dee inaad arkiyun baan. Laakiin waa system iyo siyaasado dowladaha isdhex maraya, sideeba loo kala gudbaya, siyaa kala horreyn doona. Yaa lagu dayan soona, aniga ayaa lagu dayan. Saan u hadlay qof igama daba hadli karo. Rag badan oo Isaaq halkaa jooga tolkay ah, qaar baa dhahi kana waa horgal weeye, waxba yaan laga qorin. Qaar Dhulbaanti iyo Warsangeliya baa yaabi doona. Laakiin waxaa leeyahay Somaliland guul, aftiyaashana waxaa leeyahay guul. Haddaan idin salaamay, imsaa dhima 20 30 sikin weeye. Eega, ha gudbina reer Puntland oo hadalku ha idin soo gaaro.
Waaya.
Laakiin xuduudda anigu inaan haysto wey Tog Dheer, inaan anigu caas magaalada taagan daabta waxa waqti baa dhiman sugdee.
Maya, su-aal baan rabaa abta inaan ku weydiiyo.
Maba dhamaada abtay sugdee. Tog Dheer magaalada weyn waa Burco. Eeg, Sanaagna Ceerigaaba ugu landheeraysan, labadaba caalkayga ka taagan. Abti, qaylada iga daayay.
Waa mahadsan.
Buuqa badanna reer Puntland oo inay soo gaadho.
Okay. Waxaan rabaa marka Isaaqo sida ninkaa loo dhageystay waa inaan noo dhageysatay. Wiilka Abgaal mideeya, dhammaantiin muur gala, dhammaantiin muur gala. Inaad indhow muur naga galatay, inaad muur naga galatay xishooda baasha anaa qaybinaya. Ila idinka igu yiri qolka ma maamuli kartid baa igu tira, way caydeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan maamulo. Niyo horta dhegeysta. Nimankiina Daarood iyo nimankiina Dirtan iyo Isaaqan iyo wixiina qaaquuquuq ku haya. Birmada Xasan Sheekh baa hadda sanadkan 5 2025 la qaadaya. Ninkaa Abgaal wuxuu degaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu degaa, maamulka waqooyi bari buu degaa. Haa, waa ninkaa waxa weeye Habar Gidir, Hiraab ee Fiqishin, nimankaas waxa ninka tolkiisa halkaa dega. Teeda kale qabaa'il badan baa halkaa dega, meesha maamulku uu ballaaran yahay. Marka wiilkaas Abgaal idinkaba afar sac waa caydaan, Xasan qolfa fakte, Xasan waa caydaan. Marka idinkana waa laidinku dhooqansanaya. Siidaa waxa weeye dhamacow, dhamacow siidaa, wixii Ilaahay ku baray siidaa, siidaa, siidaa.
Warheedha, warheedha diiniyo waa sii daynaya hal daqiiqa, bal hal daqiiqa saar, hal daqiiqa saar.
Waa ku saaraya ukaadi madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyo meesha anuu barnaamijka iyo waxaan kuma jiro kowde. Barnaamij kalaa sii daynaya niyow. Waxaan ku yidhi niyow nin baasaa baa ahay. Oo baar sabaa waxaan rabaa halkaa inaan kugu shaaciyo musharax Axmed Saakir niyow in layla dhiso sanadkaa maanta Dhulbaanta oo ninkaa layla dhiso. Ninkaasi waa nin madaxweyne ah oo aada u qaaliya, waa ninka Firdhiyo bedeli kara. Firdhiyo niyow ninkaas waa ku dulbaabaanay oo Hawiyuu inugu daray oo naf Muqdisho inugu xiray, ma garateen? Marka ninka Axmed Saakir ah waa in lagu dabafaylaa. Dhulbahantahana waxaan ka codsanayaa siiba Bahanugaaleed inaynu u soo faylaan oo codkana siiyaan. Ninka Axmed Saakirna waa nin jaamiciya, jaamacadda Laascaanood isagaa dhisay. Tii awalna wuxuu ka shaqayn jiray tii Mid aan Maraykanka ku taallo aan hadda magaceeda xasuusan. Marka Axmed Saakir naga dhisa ninkaas musharax waa ninka keliya oo Bahar soo naga tartamaya. Dhulbaato codkana siiyo, Dhulbaato codkana siiya, la tolaayo tolaayo.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Abti, abti, qolyaha abtiyaasha caloosha caloosha baar samada lagama mara aniga waa maasanta waa lagu siinaya codka abtiqaali.
War Diini Darwiishow, Diini Darwiishow, ninka Abgaal horta hay dambeeya, ninkaasaa wax yar hadalka u dhexgelayaa.
Inaad de meesha Inaad ma naga daysan caawa dhab isla qilqilinayna waa siinaya adaan kugu xijinaya lalansay waa hadlay aad Puntland odoo kugu xijinaya. May maqlaysaa? Dhamacow, dhamac, may maqlaysaa? Isagii baaba hadlayn ba dadkan rabnaa inaan afduubno. Dhamac, may maqlaysaa? Siidaa ninka la Puntland odaygu waa ka hormaraynaa. Siidaa, siidaa buu.
Waay markaa suu hadlaa markaa ma hadal baa naga dhexeeyey mase xuduudiisi baan gaadhay walaal eeg.
Kale ha iska dhooqaystay abta, ha dhooqaystay dee daade adba.
War keliya adayg awalba nafar Habar Jeclaa baa ahayde keliya adayg.
Waxaan
Anuu abti hore maya afi door baan kugula hadlayaa.
Puntland ninkaan ma matalo, baastarka anaa ku sheegay.
Wareedha niyo balmuurka galay.
Puntland Khaatumo baa aqoonsan, anaa Khaatumo
Ninkan Puntland isagaaba hadlaya inaad balmuurka naaga adigana waa kusiin haddaba noo soo gashay balmuurka gal dadkii kalena hadalkii ulaanaya. Siidaa, siidaa.
Waxaan leeyahay ninkaa la dhoo ii sheegay Yaasiin wuxuu yidhi Puntland isma soo gaarno. War adoo dooraad waxaad ishuwan tahay inaad maamul Soomaali waxay u kala gogo'day qabiil qabiil, qaranka Soomaaliyeed wuxuu kala duway qabiil. Adoo dooraad waxaa isugu tagtay maamul la dhaho Somaliland. Haddii aniga Ilaahay badiyo deegaanada Soomaaliya uu afartii sokoonay dejiyey, yah hala yaabin inaan kugula hadli karo
Ma hadli kartid, kaali xad baa ku dhashay, anagaa aqoonsan Khaatumo.
War niyo qofkan cudadaysan muxuu ahaana? War niga naga tag waxan.
Waqti baa ku socda inaad muurka naagal annaga ku siinayne. Siida, siida, soo ururi, siida.
Waa soo aruurinaya. Waxaan leeyahay ninkaan haraadka iyo hawdka mariskiisa aqoon buu yiri, kolay Habar Jeclay iyo Ciise tahay waa ka helaya. Laandheere marka mid baan ku leeyahay oo haddaad doornimo isku fuushaan adeerna nin magac Daarood huwan baan ah. Meel kasta aan deganahayna siyaasadeeda iyo boloticalkaygaan kugula hadlaya. Waxaad khasab ku tahay oo masti kugu ah inaad canshuurta ku gadatid nabadaada, waayo habar maxbuus baa tahay, qof xunoo waxaa tahay waxa weeye aanan mansab hore iyo magac hore iyo siyaasad hore iyo magac Soomaaliyeed iyo Soomaali gudihiida aanan midna ka ahayn baa tahay. Dad isku deegaanaynu nahay, nin Habar Jeclaa baa tahay.
Dhulbaanta oo iska dhigaya mataqaanaa Puntland ilaa ku dhashay adiga hooyadaaba.
Orna qofkan cudadaysan muxuu ama naga tuudhi.
Niyo inaad Waa kaa xishoonayaa inaad
Warba ha dhamaystay daaye, bal inaad intuu dhihi ba ha dhahay.
Inaad kaa xishoonaya qofka uu iga daadaya dhulbaanta ninkan habeen walba nafta noo keenan caana la aanu naqaano la fiisa cad naga xishoodnayo. Siida.
Marka waxaan leeyahay ninka ii sheegay Habar Jeclo, war Habar Jeclo iyo Harti baynu u simannahay. Haddaan aniga Ilaahay laba maamulisiiyey, yah adeer waan kugu canshuurayaa, nabadaada aad ku gadanaysaa. Waa mid adiga masti kugu ah, maaha mid baryaa, maaha midaanu ku weydiinayno. Waa inaad adigu soo qadintaa cashuurta. Abti iyo abti iyo war waxaa ka bax naaskiina adeertay ka kordha. Sida hadda abti aad ka qeylisiinaysid ka kordha naaskiina adeertay. Nin Habar Jeclaa baa tahay, nin Hartiya baana, halkaasaynu ka samanna, halkaaynu ka wada hadalna. Waa inaad intaad canshuurta aad la soo degdegtaa, waayo adiga dantaada aad ku jidha. Haddaan anigu nahayba anaa haysaa ilkaabee soos ka xiriirsan laba libaax macmacaanka iyo cadkurus waa ku diran, laakiin waxay yeesheen markii dhiduru muuqdo. Waxba aniga qayladayda iyo kaftankayga iyo waxaan anigu aan ku wada hadlayna harage adeer waxa weeye Habar Jeclo intay isugu dhowdahay waan waxa weeye waan isaga dhowna, ma garat? Annaga adeer waqooyi bari, anaa Puntland, anaa nin Hartiya, anaa nin Daarooda, igula hadal dekad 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 maa dekad iyo deegaan iyo badii ugu faani kardhaa. Badda Soomaali ugu dheer baan haystaa, deegaanka Soomaali ugu badan baan haystaa. Who are you? Adoo Habar Jeclo ay naafta goosada iyo anoo Harti aan u siman. Haddii adeer canshuurta soo bixi waa khasab, maaha mid anugu ku weydiinayo, mid cid kale ku waa mid adiga dantaada ku jidho. Waxa adiga dantaada ku jidhana kuu tilmaami mayo qaabkay tahay, adaa garanaya qaabkaad u soo diri jidhayn iyo qaabkaad u bixin jirtay iyo qaabkaad u soo bixin jidhay. Labadaba samee, labadaba waa masti. Aad baan idin salaamaya, waana fasaxana.
Waa masantay, waqtiga ay soo koobtay. Waxaan codsanayaa marka.
Ninka la yidhahdo Darwiishow de meel
Mudre gala, mudre gala, hadalkan hor yaala, mudre gala, mudre gala, hadalkan hor yaala, mudre gala. Yaasiin Yurus laan dheere, Yurus hadalkan hor yaala.
Puntland waa siinayaa reer.
War ma hadalkay yara dhiibteen.
Wareedhe.
Ida.
Dee hadalka micnuhu maaha meesha waa la iska googoosanayaa, meesha dowlad kuma hayno.
Yaasiin Yurus May gogoosnu dee hadal ku
Waxbaan iska falanqaynanaa, muhiim maaha xitaa in saacada may maqlaysaan?
Falanqadu waa caadi. Inaad
Ilma adeerayaal, horta waa caadi dowladda nimanka wayna leeyihiin, weliba nimanka salomadow baan anagu leenahay. Way nala yeelanayaan gobolka Waqooyi Bari, way ka mid yihiin. Marka inaad Yaasiin waxaan weydiin lahaa abti, haddii aanu anagu cashuurta bixinayno aanu ogolayn markaanu kula maaragtay dee ilaa adaa diiday dowladnimo, anagu waxaanu ku ogolay ku ofargaraynanaa inaad dowladda ka mid noqoto. Adigu taadu ka mid noqosho may ahayne, waxay ahayd inaad dhulka unbaad u socotay, qaabkaad u waday ee dadku inay kula mid noqdaan oo wax kula midoobaan umaad wadin. Marka haddii aanu anagu ku afargarayno inaad dowladda ka mid noqoto, cashuurta maxaad ku diidaysaa inaad bixiso oo maaragtay aad cashuurta nala maaragtay aad qaybtaada bixiso, sida Dhulbahanto looga qaadayo, Warsangeli looga qaadayo, Fiqishiniga looga qaadayo, adiguna inaad dowladda qayb ka soo noqoto oo maxaa diidaya aad cashuurta bixiso? Waana ka baxa.
Okay, su-aasha waa gaabiyey ninkaas, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u baahannahay oo kale, maadaama uu ninka 3 daqiiqo saaray oo uu 40 second keliya igu soo koobay, waqti baan haystaa kooban. Waxaan codsanayaa nimankiina Puntland iyo nimankiina Somaliland iyo reer Waqooyi Bari, waxaan u hadlaynaa si political ah. Marna waa mic, marna waa haddaa mic rabtaa waa idin fadhiisinaya. Waxaan rabaa ninna inaan laga soo dhexgelin. Leela soo haray, lee ninkaa igu qortay leel leelow inaad erka caliye, ninkan Puntland ugu qoran tahay anigaa garanaya. Habeen walba halkan Dhulbahantaa isjiidjiidaan. Marka hadday idinku hore dagaal hore idin dhexeeyey, bilaahi calaykum idinka idin jirtaa, laakiin waxaan rabnaa hadday si degan u hadalno. Waxaan rabaa marka qof Isaaqii hadlo, qof Puntlandina hadlo oo nimankaa Majeerteera tolkay, waxaan rabaa inaan qof dee Waqooyi Bari, Kuuriyada Waqooyi aan dhex gelin. Marka wixii anaa wada ii dulqaata. Nimankiina Isaaq baa kubadda idin ag taallaa, yaa qaadanaya? Iska soo horumarsiinaysaan, ku heshiiya.
Waa bal hadalkayda.
Okay.
Waay.
Maya, Yaasiin Yurus laan dheere Yurus yaa hadal ba yiri kuwi Yurus.
Inaad waxba ha gubina, mudiraga.
Hadal bay kuwi Yurus.
Inaad mudyaragal, inaad hay daba ordina mudyaragal horan Isaaqoo meelaan soo fadhiista hay soo daba yaacina.
Wadaba yaacab.
De inaad isugu dee bilaa calay mudyaragal, anigaa kala dhahay inaad niyo anigu dadkan la hadlay.
Waa ka salaamay, waa ka tegay qofkan salaamay.
Dhimala dhimala.
Abti, caawa dhowr jeer maadaama aad hadashay, abti baad ku sharaftid, abti aan ku afduuba, abti bilaa
Abti sug hada may.